Magaalada Muqdisho oo lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayay qorshaha ka falcelinta baahiyaha bini'aadantinimada ee Soomaaliya ee 2023-ka ayaa waxaa ka qayb galay Ergeyga Madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha bini'aadantinimada, Agaasimaha Hay'adda Gurmadka Soomaaliya, iyo Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha gargaarka. Kulankan oo ka dhacay gudaha garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle ayaa madaxda ka soo qayb gashay kulankan ku lafa-guray sidii Soomaaliya uga bixi lahayd xaaladda ay ku jirto ee bini'aadantinimada. Sanadka 2023-ka, dad lagu qiyaasay 8.25 milyan oo qof, oo ku dhow kala bar dadka Soomaaliyeed, ayaa u baahan caawinaad naf-badbaadis ah oo degdeg ah. In ka badan 1.4 milyan oo qof ayaa guryahooda ka soo barakacay si ay u helaan biyo, cunto iyo hab nololeed cusub. Ergeyga Madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha bini'aadantinimada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ka hadlay kulankan, ayaa dadka iyo dowladda Soomaaliyeed sheegay in ay aaminsan yihiin in la rabin in ay isku filnaadaan.
Bilood ka hor waxaan halis ugu jirnay in Soomaaliya ay ka dilaacdo macluul. Sababtaasaana keentay in madaxweyne ay igmado inaan noqdo ergeygiisa gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha ka hortagga macluusha. Ilaahay mahadiis, dadaalka ay bixisay hogaamineed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay bixisay iyo midka hay'adaha ka shaqeeya samafalka iyo inta deeqda bixisa ee donorska ugu horreeya ama deeq bixiyaasha oo la isku geeyey, waxay keentay in macluushii aan ka baqaynay aysan dhicinin, laakiin weli ay irdahayna garaacayso. Iyadoo maanta lagu dhawaaqayo ama la launch gareynayo ama la daahfurayo humanitariankii Soomaaliya looga jawaabi lahaa abaaraha iyo arrimaha humanitarianka ah, ayaan rabnaa inaan dhowr arrin aan isdul taago oo aan ka arkay intii aan ku jiray hawshan gudaheeda. Midda ugu horeysa, kow, sidaa la socotan, Soomaaliya 30kii sane ee ugu dambeysay ay marna dowlad la'aanta ahayd, marna dowladdeeda ay tabar darneed, welina ay tabar daran tahay. Hawsha humanitarianka xooggeeda waxaa gacanta ku hayay hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga iyo kuwa kale ee Soomaalida ee maxalliga ah intaba. Laba arrin oo aada muhiim u ahayd dowladda Soomaaliya in ay iyada wax badan ay ka qabato howlaha humanitarianka oo ay ugu horeyso, kow, iyada inay sheegto baahida ay qabto, baahida dadkeeda ay qabaan, waxa mudnaanta iyada u ah iyo meelaha ku habboon in mudnaantaas laga qabto iyo dabagalka. Intaasba dowladda Soomaaliya shaqadeeda inay qabata ayay ahayd, laakiin sababo inaysa ayada marna jirin, marna ay taag daran tahay daraaddeed, howshaasoo dhan waxaa la wareegay hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa internationalka ah. Markii aan arkay deeqbixiyaal badan ee dunida daafaheeda jooga, ama Washington ha ahaato ama London ama Brussels ama Geneva ama 10-ka dowladeed ugu yaraan ee Soomaaliya deeqdeeda bixiyaa, dhammaantood dadkooda donorska ama go'aanadooda gaara waan soo arkay. Waxa aan ka hadalnana waxay tahay hal su'aal oo markaas isweydiinaynaa, waxay tahay: Soomaaliya waxaa majaaco ay ka dhacday 2011-kii ama famine oo ka dhacay.
Bayaan ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in laga cabsi qabo macaluul bilaha Abriil iyo Juun ee sanadkan, haddii aan la joogteyn gargaarka bini'aadantinimada, xilli roobaadka gu'gana uu noqdo mid hooseeya sida ay saadaalintu haddaba muujinayso.